Waa tahay daawadayaal, xubinteena falanqeynta warkana waxaynu ku eegi doonaa ciyaarihii ka dhacayay gobolka Sanaag ee ku tartamayeen naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta. Telefishinka Sahan ayaa live ku tabinayay. Haddaba waxaa guddoomiyaha telefishinka Sahan uu nagula sugan yahay stuudiyaha koowaad ee Hargeysa, waxaananu ka wada sheekeysan doonaa ciyaarahaasi. Ugu horeyn aad baan guddoomiye kuusoo dhaweynaya, bal waxaad iga warantaa telefishinka Sahan kaalin noocee ayuu ku lahaa ciyaarahaasi, iyo sidoo kale macaamiisha telefishinka Sahan ku xidhan maxay soo kordhinaysaa?
Adi aad baad mahadsantahay wariye Suuban Maxamed Jaamac Botan, waana kaaga mahadnaqayaa waraysiga kooban ee aad ila yeelanayso ee arrimaha ciyaaraha gobolkaasi Sanaag, horyaalka naadiyada heer koowaad ee gobolkaasi ay gobolkaasi ku yeelanayaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo Stadium Dalo. Intii dhoweyd ba muddo bil ku dhow baynu tabinaynay barnaamijkaas, 28 cisho iyo 2 cisho nasasho ahaa ayuu barnaamijkaasi socday, 30 cisho ahaa. Adigana waa kaaga mahadnaqaya firfircoonidaada iyo kartidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijyada imika Sahan TV aad ka soo saarto iyo dadaalka aad ku jirto, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Good job, halkaa kasii wad baan kuleeyay dadaalka. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, ciyaarahani waxa ay bilaabmeen muddo imika laga joogo 30 cisho, bishan oo dhan ay socdeen iyo bishii ka horeysay ee Octoobar dhammaadkeedii. Halkan tiim baynu ka dirnay qalabkoodii, agabkoodii iyo wata iyo howlahoodii, xamaamtoodii wata. Horena waa anigii mar dhexe uga hadlay. Waxay ahayn tiim intooda badan aanay Ceerigaabo arag, hadday kamaramaanada yihiin, hadday farsamo yaqaanada yihiin, hadday agaasimayaasha qaarkood yihiin, oo markaasi iyagu uu ku cusbaa deegaanku. Markastoo suxufigu degaan uu ku cusub yahay uu tago, farsamo yaqaanku tagana wuxuu kala kulmayaa kolley caqabadihiisa. Dhaxan baa jirta, xilli dayra dhaafba baa lagu jiraa. Ceerigaabo qofka yaqaana xilligan oo kale aad bay u dhaxan badan tahay, qof dadka degan iyo dadka kale ee maxay safarkiiba qofkaan hore u aragna wuuba yaabaya uu kasii yaabaya. Marka horta marka horeysa tiimka meesha tagay waxay ahayn tiim adag oo shaqo adag qabtay oo maxay gobolkaasna maxay wax weyn ka qabtay, aad loogu hambeliyey. Haddaan usoo noqdo live-ka aynu samaynay, waa forever forever, waa markii horeysay live laga sameeyo. Isticmaarkii heerkaaba lama gaadhin, dowladihii rayidkaa ka daran, dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Somaliland ee kala dambeeyey. Waa markii horeysay telefishin uu magaalada Ceerigaabo ciyaaro soconaya soo tabiyo. Magaalooyin kale waan kasoo tabin jirnay, Hargeysa laga tabin jiray, Boorama laga tabin jiray, Ceerigaaba laga tabin, waxaa laga tabin jiray Burco, Laascaanood, Berbera, dee gobol kastaba iyo maxay dalalka kale adduunka weyna ka daawan. Marka ciyaarahaasi live-ka ah marka horeysa waxa ay soo kordhiyeen in telefishinkuna uu yeesho macmiil cusub iyo maxay customers cusub iyo dad daawadayaal oo cusub oo dunida dacaladeeda markaad xagga social media aragtay ciyaartu ay soo gelayso si dadku isu sii weydaarsanayaan hadallada. Waxaana muuqatay in dadka gobolka Sanaag ee dibadaha ku nool ee qurbaha xaggan kala ka daawanaya YouTube-keena ama page-keena social media ay ahaayeen dad xariira, oo waxaad arkaysaa marar gobolada kale iyadoo dadku ay isu jawaabayaan wax kale, wax iyagoo ku focus garaysnaa ciyaartaa socota iyo labada naadi inay kala taageeraan iyo inay TV-ga u mahadnaqaan halku gaadhsiiyey, hadday North America tahay, hadday Australia tahay, hadday Europe tahay, qeybeeda England iyo maxayday Scandinavianka, aad bay dadku inoola soo xidhayeen oo page-keena markaad saa u gasho mar walba hambalyada socota iyo aad bay dadka gudaha Ceergaba ku dhaqana aad baan u hambaliyeynaya sida ay ciyaaraha maxayday noo dhiirigelinayeen lahayn Sahan halkaa kasii wada, shaqo wanaagsan baa qabateen. Markaan isku soo xooriyo, ciyaarta maanta soo gabagabeysantay waxay u ahayd guul dadka reer Ceerigaabo, dadka reer Sanaag iyo dadka reer Somalilandba. Annagana inagana haddaynu nahay Sahan TV waxay noo ahayd guul, maadaama aynu noqonay TV-gii u horreeyey halkaa taga ee ka sameeya live ciyaaraha, inagoo barnaamijyo kalena ka sameynay. Marka waxay ahayd maanta maalin qaaliya oo ragga halkaa joogay si adag u shaqeeyeen, maamulku si adag u shaqeeyey, wasaaraddu si adag u shaqeysay. Marka halkaasaynu kasii wadanaa, geediga waday baynu ku jiraynaa, hayaanka halkaasaa laga sii wadaya.
Waa tahay guddoomiye, haddii aynu intaasi su-aasha kaga nimaadno, telefishinka Sahan live-ka uu tabinayay muxuu soo kordhinayaa bulshada magaalada Ceerigaabo?
Waad ku mahadsan tahay Suuban. Su-aashaada labaad ee maxay soo kordhinaysaa, wuxuu soo kordhinayaa horta live-ku marka horeba maxay ahayday waa wax markaasi dhacdadii oo dhacaysa. Qofkii caawa daawan lahaa ama kii berri daawan lahaa ama kii ka sheekayn lahaa ayaa markaaba halkaa ka daawanaya. Waxaad helaysaa views badan iyo dad badan stadiumka iman karayn ayaa guryahooda ku daawanaya, qaar badan baa goboladii ku daawanaya, qaar badan baa regionkii ka daawanaya, qaar badan baa qaaradii ku daawanaya, qaar badan baa caalamkii ka daawanaya. Marka mar kastaba waxaa sii kordhaya dadka ku daawanaya, telefishinkii baa helaya maxay ahayday views badan iyo dad badan oo maxay ahayday wajgareeya ama maxay daawashadii baa sii kordhaysa. Waxaad helaysaa macaamiil badan oo telefishinka laga yaabo inay weligoodba soo hor fadhiisan oo ciyaaraha awgood usoo fadhiistay, oo ciyaaruhuna waa isdhexgalka bulshada. Waxaa kale faa'iido u tahay inaynu bulshadii wanaageeda gudbino.
Oo ay bulshadii de ciyaaruhu waxay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada, qayb waxay ka qaadayaan dhalinyarada in maxay dee jiho wanaagsan loo adeego. Marka dhalinyaradu wax kale ku mashquuli lahayd, live-ka guryahooda ay ku daawanayaan, ka ay social media iyo mobiladooda ka daawanayaan ayaa wax badan usoo kordhinaya. Marka waxa weeyaan live-ku wuxuu keenaa wax badan oo bulshada dhexdeeda haddii dhinaca wanaagsan looga faaidaysto keenaya. Dhinaca kale waxaynu kaga horreynay telefishinada kale, inagoo replayga iyo VAR-ta aynu isticmaalaynaa waa mid casriya oo khaladaadkii bay soo sheegaysa. Xitaa qofka ku daawanaya baa arkaya in cadaali uu yahay garsooraha jooga, ciyaaryahanka in khalad laga galay, rigoorahaasi inuu yahay ama penaltigaasi ama laadkaas xorta ah uu yahay maxaa ahayday mid sidiisi u dhacay, inuu kubaddaasi maxay ahayday loo dhigay qofka inay tahay kubad saxa iyo inuu garsoorkaasi saxa wax u qabtay. Waxaasoo dhan bay muujinaysaa live-ka laga dhex arkaya. Waxaad arkaysaa kubadaha maxaa ahayday tooska ah oo kale in maxaa ahayday siday u socdaan. Marka live-ka laftiisu de faa'iiduu leeyahayo meelo badan sidaad weydiisay ayuu faa'iido ka leeyahay oo qaybahaas ay kamid yihiin.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadii ma jiraa cid telefishinka u mahadnaqaya oo kala qayb qaadatay intii uu socday ciyaarahani, hadday noqoto wasaarad ka caawisay iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka oo ka taageeray?
Ugu dambeyn waxaan mahadnaqa haddaan u imaado number one, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo wasiirkeeda ugu horeeyo Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo nin maxaa ahayday howlkara oo wanaagsan oo wasaaraddii doonaya inay meel gaadho. Waxaa ku xiga agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ciyaartoy ahaa, aanu saaxiib nahay, in badan aanu ciyaaraha kusoo wada jirnay, in badan aan maxaa ahayday dee aanu asxaab iyo jaarba ahayn. Waa nin in badan ciyaaraha taagnaa oo garanaya qiimaha ciyaaraha iyo isboortigu ay leeyihiin. Ilaa markuu maanta soo xidhayeyna mar walba ku noqonaya Cerigaabo aad iyo aad intuu joogay ee dambe agaasimaha guud laga dhigayna. Marka horena agaasimaha ciyaaruhu ahaa oo wada shaqayn jirnay. Marka iminkana ciyaarihii wuxuu kusoo kordhiyey spirit iyo in maxaa ahayday dardar geliyo. Isna maxaa Fuaad oo xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland, Federation Football Somaliland, guddoomiye ka, isna nin aada u furfuran oo labadaa nin ee dhalinyarada way isla jaan qaadeen. Aad baan u hambalyaynaa bahdaas isboortiga, guddoonka ciyaaraha ama isuduwaha ciyaaraha gobolkaasi Sanaag, ninka la yidhaahdo maxay ahayday Muuse Saalax Cismaan, oo isna aad iyo aad gobolkaasi ciyaaraha meel sare u gaadhsiiyey oo ninaan dee isku ciyaartooyna ahaan jirnay. Waxaa kaloo hambalyaynaya dhinacii maamulka degmada oo ugu horeeyo oday Xaaji Ismaaciil Nuur Faarax, oo Ilaahay ka raali ahaadee ragga ugu waaweyn Somaliland ku jira, nin weyn oo marka uu kula hadlaya iyo markuu ummadda wax u sheegayaba hadee nin dhisan oo dadkiisuna meel gaadhaan, degmada Ceerigaabana heer gaadhsiiyey, iminkana ku guda jira inuu meel sare gaadhsiiyo. Gudoomiye ku-xigeenkiisa degmada ama maayar ku-xigeenkiisa oo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhi Jiir, oo isna nin dhalinyaro ah oo taageera xaajiga ama maxay Ismaaciil Xaaji Nuur la garab taagan taageeraya dhalinyaranimo, maadaama isagu nin dhalinyaro yahay, mar walbana isagu maxaa ahayday la taagan bahdii isboortiga. Waxaa kalaanu salaamaynaa barasaab ku-xigeenka gobolkaasi oo shaqo wanaagsan isna qabtay, bahda Red Crossta ama maxay Bisha Cas oo la shaqeeya dhalinyarada meesha. Waxaa kalaanu salaamaynaa oo aan la-aantood shaqadani qabsaneen bahda amniga, ugu horeeya taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, coronel ama sare gaashaanla sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, Saleebaan Dhagacade mujaahidka, aad baan u salaam. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo haysta ciidankan iyagu markaasi burmadka ama gobolka Sanaag, oo iyana har iyo habeen la taagna, waa qeybta markaasi iyaguna dhinaca ammaanka ka shaqeynaya, iyo dhammaan guud ahaanba dadka gobolka Sanaag iyo magaalada Cerigaabo oo bahda Sahan soo dhaweeyey. Waxaan ugu dambeyntii ku soo gabagabeynayaa mahadnaqa bahda Sahan TV ee halkaasi joogtay, oo ugu horeeya agaasimaha guud Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, oo ku xigo agaasime ku-xigeenka guud ee telefishinka Sakariye Xasan Raagi Sudaysi, agaasimaha farsamada oo Cabdiraxmaan Daacada oo ragga maxaa yeelay shaqada badan qabtaya, Mustafe Cabdilaahi, iyo weliba maxaa yeelay ragga kale ee tebinta iyo ku jiray, farsamo yaqaanada kale la socday iyo kamaramaanada markii horeba halkan ka tegay Hargeysa oo gebigooduba aanay weligood aragba Cerigaabo, laakiin u dhabar adeygay. Bahdaa Sahan TV ee gobolka Sanaag iyo maxaa yeelay agaasimaha Sahan TV ee gobolkaasi Sanaag oo isna halkaasi intay ciyaaruhu socdeen warar fiicanna ka soo diray, Ismaaciil Yuusuf Bakayle oo nin dhalinyaro oo isna firfircoona, iyo guud ahaan gobolkaas oo dhalinyarada Sahan TV si weyn usoo dhaweeyey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hore u wada geediga, guushna waa halkeeda. Telefishinka Sahanna mar walba wuxuu taagan yahay in uu kala qayb qaato bulshadiisa waxyaabaha horumarinta ah. Ciyaarahaasoo kale waxaanu la garab taaganay wasaaradda ciyaaraha mar walba gobolka ay uga baahdaan inaanu howl weyn la qabano, gaar ahaan gobolada bari.
Markii ay soo bandhigeen in gobolada laga qabto ciyaaraha, waxaa jiray telefishinno badan, halkan waxba dee ka carabmaamayo, oo maxayday dee ama dhaqaale ku xidhay ama sheegay inay dabeecadda deegaamada aanay ku geli karin shaqaalahoodii, mas-uuliyiintooda. Laakiin ugu horena Tog Dheer baynu saddex jeer uga soo qabanay, Sool waa u soconnay, Sanaag baynu tagnay, iminka meelo kaloo badanna waa tegaynaa. Inagu lacagna kuma xidhno, hantina kuma xidhno, waxaynu u taaganayno ummadda la shaqayno. Wasaaraddana mar walba wixii tabarucaad aynu ku daraynaa oo aynu la garab istaaganay. Wixii ay haysay markaa haynteedana waa bixisaa, wixii aanay hayna kuma xidhno, dabar iyo qiimo lama gorgortano. Wixii ay markaasi inooga baahatana mar walba waan la garab taaganay iyaga iyo bahagta kale ee wasaaradaha kale u baahan shaqooyinka in loo qabto. Waxaa kalan aada u xusaya oo aan maamulkooda sare ku hambalyeynaya shirkadda Golis. Waa shirkadda muddada 30-ka cishaa lifekayna siinaysay, internetkayna siinaysay. Mas-uuliyiintooda Boosaaso iyo mas-uuliyiintooda kale ee Garowe joogta iyo madaxda sare ee Ceerigaabo joogta intuba si toosay noola soo xidhiidhayeen. Waana markii u horeysay ee shirkad internetka ah ama isgaadhsiintii ay life bixiso ciyaaro noocaasi muddo intaa leegay soconayeen, iyadoo lacag badan ay ku joogto. Internetku inta badan lacag badan weeyaan. Shirkadda Golis aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa iyo isgarab istaagga ay isgarab istaageen tiimkii halkaa joogay. Iyagana waxaanu leenahay taariikhda idiin gashay in shirkadii koowaad ee markii horeysay ciyaaraha lifeka Ceerigaabo iyagoo lifekooda tabiye qaata inaad tihiin. Sahan TV-na la shaqeeyey, mas-uuliyiinta Boosaaso, kuwa Garoowe iyo kuwa Ceerigaabo joogaba aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay guul ayaynu isku ognahay dhammaantiinba, waa mahadsantii.